Waa idin salaam meel kasoo joogtiin. Saaka waxaan jeclaystay inaan morning routine inaan duubo mar kale. Cadaysanaya, cadigeyga waa kahay. Soo dhawaada. Haddaa channelka cusub tihiin, subscribe ilaawina. Subaxii iftiinkaas ugu jeclahay, haddaa ujeediin qoraxdii soo baxayso, laakiin waa waqti qaadanay, waana salaada kadibkeeda. Iftiin meel dheer waa, laakiin guduud oo sameynaa qurux badan. Quraan akhrisanaya, kadibna quraanka sidii Ramadaanka ma akhriyay, laakiin wax laga tagaa waxaa dhaanta wax la akhriya, yani ilaa wax yaraadaane. Marka waa kaa. Teeda kale, ayaantan wax ma soo gelinin, waxaa waaye waqti oo saas u badnayn, laakiin isbuuc maahan, laakiin ka yar waaye. Wax maan duubin, waxna ma soo gelinin. Maqnaashaha seriiska waxaa ku mashquulay ma aqaan, laakiin waa mashquulay, laakiin insha Allah ma idinka maqnaan dooni. Banaankaas waxaa qaayay qoraxda markale gadaal uga jeedeen. Waa kana hadda Mrs Qaxwo, qaxwo cawaya. Videogii hore haddaa xasuustiin, waxaa kusoo daray oo idin sheegayay inaa saliid isaga yaree rabo barafka. Videogaas maalinta sameynaya haddaan hore usoo daawan, intaa soo saara soo daawo. Isagana morning routine u ahaa, in barafka faa'iidooyinka Ilaahay waxaas dhan waa ka sheegay. Marka videogaas waxaan ka dalmarsaday kareem. Kareemkaas maalintaas ugu dambeysay wejigayga kadib waa jeclaystay inaan soo dhaweeyo. Waa kana, saliidda waa iga yaraatay. Isbedel keligay ma arkin, dadka dhan way la arkeen. Saliid zaa'idkii ma aha, nabrina waa yaraadeen, laakiin muhiimadda nabraha maaha, nabraha iyagaa iska baabi'i doonaa mar haddii saliidda dhamaato. Marka laakiin saliidda waxaa waaye farqi weyn uga jeedaa wejigayga. Videogan kale meesha soo saaro waxaa waaye shalay. Shalay iyo maanta farqi mu dhexeeya, laakiin waxaa inta usoo saaray waxay tahay shalay videoga markaa duwaad waxaan waa sadeysnaay wejigayga farqiga weyn u dhexeeya shalay aan arkay, laana subax markaa soo kaco inta dhexe anay saliid waxaa wejigayga waxaa isku dar geedan waxaa waaye idan baraf intaa dhex gashatada wejiga ku marsan kartaa. Warka idinka soo dhex galay, sorry. Saana u marsan kartaa, saana u samayn kartaa daamanka, laakiin kor aa u saajeyne, yani ujeedina maleyna. Marka shalayto aan arkay farqiga oo weyn oo barafka wejigayga ku sameeyay, laana subax markaan soo kacay saliidii badnayd oo wejigayga zaaid ku muuqan jirtay ma muuqato, yani saliid normal eh oo meel dheer ah aa wejigayga ka muuqatay. Marka videogaas waxaa duuba waxay ahayd aad u xamaasadeysnaa, reer Instagram aan rabay inaan la wadaago. Waxaas tahay super toos leh, hal mar wada wadaag, yani wada sheeg. Marka qofkii rabo inuu saliid iska yareeyo ha isticmaalo, yani ha isaga yareeyo, laakiin zaid ha u badsanin. Maalintii laba maalin markaa isku xijisid, maalinta saddexaad u gooy. Wabacdeen nadaafada galay. Maanta wax badan ma qaban rabay xagga nadaafadda, laakiin haddana waa idinla wadaagaa. Miiskana tirtiroyaa, waa ku raacan rabaa. Marka intaan shaqo la gelin waxaa waaye inaa shidaal qaato maaho, caloosha waa in la buuxiyaa shidaalka, waa kaasa, si kale laguma shaqeyn kare. Marka miiska tirtiroyaa, wabacdeen markaasaa quracanaa. Waa dhamaadaa marooya qaybta hoose, waana u fadhiistay. Shaqo waa loo fariistaa, waxaas caajis maahan, waxaa waaye qayb kamid ah caqliga oo shaqooyinka. Geedan zaaid ay wasaq u noqotay, marka waa dhaqi rabaa, saas u qaadooya. Roog magaca u taqaanid dadaa ruumi dhaho, ruumi wuxuu dhahaan ma ogi, iyo kan yariiska ahaan may ka wadaan ma ogi, wallahi sheegaas ma kala fahmin. Maradana miiska yara khalashinoyaa, wax badan ma lahayn oo waliba. Marka waa kana quraacdeydana, canjeera soo degsaday, oodkac ku darsanaya. Waxaa maleynayaa oodkac qof necbi jira, an xilli aan necbnaan jiray, laakiin markaas ma aqaan, caqli yari ma ahayse, ma ogi. Kalaada zaaid u jeclay inaan oodkac cuntada, maxaa la dhahaa, canjeerada kor saarto oo bacdeen shaaha ku shubto. Cuntada ugu khatarsan waxaa waaye subaxii la cuno. Marka kusoo dhawaada, subax wanaagsan, quraac wanaagsan. Hey, waa kaay, waan quraacday. Marka markii shidaalka la qaatay waa inaan nadaafada la galaa. Kushiinka rabaa inaan tirtiro inta alaabta iyo howlaha kaleetaba gelin. Macnaha kushiinka waxyaalaha u fudfudud waa, marka koraa laga bilaabo, hoos wax ma laga bilaabo, korona jiraa mogtay. Marka jikadeena si toos ba idin tusin kari da, yaani kastoo Ma dhahaa muxrij maahan, taa ku faraxsanahay gurigeena iyo quruxdiisa. Waa iska kaftamaya. Marka maanta wax badan ma tirtiri rabi. Waxaa waaye adduunka dhan waa iska nadiif bas. Alaab dhaqi rabaa, alaabteena idima tusinahay. Waan soo dhaqanayaa, waa iska soo laabanayna. Waa ka dharagteen saa foolxumada idin tusinaya, waana nacay. Teeda kaleet anoo ooynaya inaan idin tusiyo ma rabaa. Marka waa kana, waa soo laabtay, waa la soo dhaqay bas idin dhahay. Banaankan soo aaday, ruumiga dhaq rabaa. Ruumi iyo roog, ana rooga oo qaana. Maxaa ruumi hadda afka igu geliseen? Biyo ku shubaya. Sidoo kale cagahayga aan lagu mashquulin geelka, yaa cagaha geelka, caga geel oo kula tartami karaa, wallaahi billahi, maasha Allah, subxaan Allah, astaqfirullah. Biniaadanka microphone ku dhex qoslaa xitaa. Maxaa la dhihi jiray, oomada ku shubaya bas, oomale ku dhaqi rabaa, wax kale ma ku dhaqi rabi. Marka waa kaay, waan boobboobsiinayaa hal mar, wiif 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 wiif, waan isku soo laabanaynaa. Intaan wiif wiif dhahay ma aqaan, xoogo waxaan dareemayaa isha qoraxda zaaid zaaid iigu dhacday. Qoraxda subaxii maxaa ahayd kuleel mararka qaarkood, laakiin markay bilowga tahay waa yara qabowdahay. Marka qoraxda idaalsiisay, cabaarkoona alaaba kusoo kor dhaqaayay. Waa kaay. Marka geedana waan dhaqdhaqaa, laakiin maanta maxaa la dhihi jiray, cirka qurux saas uu ahaa. Waxaan dhahay sug bal aan tusiye cirka, wax kaleeto ahaa, maasha Allah. Marka waa kaay, maxaa la dhihi jiray, raacsiisa ii dhiman. Waan dhaqay dhaqay dhaqay, waan rarraacsiinayaa. Waa kana, wabilaahi towfiiq. Waa istaajina. Marka markii biyaha ay hooraan, ay ka hooraan, xoogoo yara khafiif ay noqoto, markaas xeraga aan saaraa. Laakiin kooda horeeto waxaa waaye inay biyaha ka hooraan oo horowna qaab kale ma uga hoori karaan in la istaajiyo. Waxaan horta ma aqaan, iyadoo saas u yar haddii biyaha markii lagu shubo culeys ay noqonay. Kolba waa biyaha, biyaha le waaye, wax saas u cusleyn waaye. Marka saas aan u tuurina, wabilaahi towfiiq. Marka waa daalanahay taa kastoo inaan is nafaqeeyo sooma. Bini'aadankan wuxuu sameysanayaa cabitaan, bini'aadanku waa anigaya. Marka laba moos iyo caano isku darsan rabaa. Mooska gees gadaal u kalaysiin kan. Qoftaan hadda macaankan, maxaa la dhihi jiray, macaankan cabi rabto, waxay ku dhahaysaa saas: anigu inaan iscaateeya rabaa walaalo. Yaa afkeyga iyo ficilkeyga misla ani ma aqaan. Dhimana insha Allah mar is caateyn doonaa. Dhimana hadda iska sii cayilo, ma fi mushkila. Caanaha afar qaando bisaa ku shubtay. Waana kana, waa shiidanayaa. Cabitaankan cabitaanka fudud ma jiro, ka macaanna ma jiro, ka nafaqa badanna ma jiro. Dadka oo cayilka rabaan ha cabaan caano iyo moos la isku daldalaan, ama caano iyo loos. Caano iyo loos iyo moosna beer isku yihiin. Caanaha iyo mooskana wax kale waa eegana.
Haddana weelka ku shubanayaa. Intaan waxay ka dambeysa waxaa waaye subaxii howl iyo waxyaalaha qabanaya dhan intaasay ku dhamaadeen. Yani intaan kadibkeed waxaa waaye wixii baashaalay teleefonkaygii. Marka intaas kasoo fariistay, waxaan computerka ka daartay video ka baranaya oo sida computer wax loogu edit gareeyo. Marka video intaas ku ekeena keeshana rajaynaa idin cajeeyay. Wixii ra'yiga comment iyo reeba. Inta video wuxuu kulmi doon, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.